Maraykanka Donald Trump ayaa cusboonaysiinaya xayiraad dhanka socdaalka oo la saaray dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Cabdulaahi Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu dhowaan uu saxiixo ama muddo hal sana uu ku kordhiyo xayiraada dhanka socdaalka uu horay u saaray muwaadiniin lix dal oo muslimiin ah oo Soomaaliya qayb ka tahay. Aqalka Cad ee Mareykanka oo looga arrimaya dalkaasi ayaa looga hadlayaa in muddo hal sana oo dheeraad ah uu kordhin doono xayiraada dhinaca socdaalka ah oo la saaraya muwaadiniin kasoo jeeda lix dal oo Islaam ah oo kala ah Iiraan, Libiya, Syria, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Xubno ku dhow Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in qorshaha madaxweyne Trump ee ku cusboonaysiinayo xayiraada socdaalka dalal ka mid ah kuwa Islaamka ay tahay markii saddexaad, islamarkaana uu dhowaan saxiixi doono. Madaxweyne Trump ayaa sharcigan lagu xayirayo in dalka Mareykanka socdaal ku tagaan muwaadiniinta lix dal oo Islaam ah, waxaana uu markii ugu horreysay uu saxiixay 27-kii bishii Janawari sanadkii 2017, kadib markii uu la wareegay talada waddankaasi Mareykanka. Qorshaha madaxweyne Trump ee uu xayiraada socdaalka ah ku saarayo ayaa ahaa ololihiisa koowaad markii uu ahaa musharax madaxweynaha Mareykanka. Inkastoo cadaadis la kulmay ayaa haddana waxaa dhaqan galay damciisii, kaas oo mar kale uu cusboonaysiinayo sanadkii saddexaad. Afhayeenka Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in qorshihii Trump ee socdaalka xayiraada wadamada Islaamka nabadgelyo ka dhigay dalkaasi Mareykanka, waxa uuna madaxweyne Trump uu ku ammaanay qaadashada go-aankaasi.